Wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Farqurxin Channel ayaad inaga daawanaysaan. Aalaba barnaamijkii aad inooga barateen ayaan maanta idiin wadnaa. Barnaamijkii Loolan qaybtiisii afraad ayaad daawadayaal maanta daawanaysaan. Waxaan su'aalo diinay oo mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne. Bal aynu daawanno jawaabihii ay ka bixiyeen su'aalihii aan weydiinay. Soo dhawow aaba, ku soo dhawow janaalka Farqurxin iyo barnaamijka Loolan. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, diyaar mu tahay?
Siyaara u ah difaash.
Waa mahadsan tahay. Waxaad inoo sheegtaa noolo biyaha ku dhasho, biyahana ku dhinto.
Waa malaay. Malaaygu ku dhasho bannaanka biyaha ka dhammaadaan eber noqonaa waa.
Ma jirtaa noolo kale oo biyaha ku dhasho haddana biyaha ku dhinto?
Oo kale ah?
Haa.
Nafley waxaa jirto qubada ka mida, wixii maarata ku soo baxay webiga, ku soo webiga ku barbaaray ama badaa ku dhinto oo bannaanka biyaha ku jiraan ku noolaana, markay ka baxaan eber ku noqonaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaasi jawaabta saxdeed maadan haleelin. Haddii aan jawaabta kuu sheegana, noolo biyaha ku dhasho kuna dhinto waa kaneecada.
Kaneecada iyo wax kastaba wixii ku dhasho waa dhintaa.
Malaayaa dhahday, malaaygu wuu nool yahay, biyaha uu ku dhex nool yahay, soo Waa ogsoonahay, laakiin noolo biyaha ku dhasho, kaneecada markay roob imaado mise markay biyo imaado kale biyuhu ku dhashtaa, biyo ku dhaltaa.
waa dhimane. Asigu waa la mid, asigu waa la mid, kaneecada laftiisa waa la mid iyadana. Wax kasta oo webiga ku jiro oo dhimana markay bannaanka soo baxaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan aan wadno?
Barnaamijkiina si fiican u wanaagsan yahay iyo saan wacdigelinta u wadiino berin baa ku tihi iyo khayraad iyo wanaag iyo sharaf saanoo kale inuu arrada barnaamijka u wadiina waa fiican yahay.
Waa mahadsan tahay abo.
Khayr aan idin rajayn adu kale.
Ku soo dhawow barnaamijka ee Loolan, janaalka Farqurxin.
Waa gartay. Ee sheegay wixii su'aal weydiin. Waa dhawaay. Waa dhawaay.
Waa tahay.
Faa'iidaa bixishoonaysa.
Waa tahay, waxaad inoo sheegtaa magaalada Beledweyne waxay caan ku tahay.
Magaalada Beledweyne wax walba ay caan ku tahay.
Maxaa ka mid ah?
Yaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida maxaan kuu sheegaa xoolaha, sida baararka, beeraha, qudaarta, ay noocay wax ku tahay. Aa. Maxaa kale?
Waa tahay, sidee u aragtaa barnaamijka aan wadno?
Barnaamijka awoodiin waa fiican yihiin, dadkana si fiican u wacyigeliya eena baraarujiya. Laakiin dadka soo galootigaa ka dhaafa.
Soo dhawow barnaamijka Loolan janaalka Farqurxin. Waxaad ku weydiin doonaa su'aal, diyaar mu tahay?
Diyaaran ahay.
Waa tahay, waxaad sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ee magaalada Beledweyne aarga laga dhiso.
Markii Cabdullahi Yusuf imaanay waay.
Sanad ahaan mu taqaanaa?
1900 may anna way jiira iga jirta taas.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijka aan wadno?
Aad u weyn, waa barnaamij oo kala kacsan oo la rabo waa inuu macnaha gobolka horumar u keeno oo bulshada macnaha la fahansiiyo dantaa nooga jirta, danta guud iyo danta walaal iyo danta dhallinyarnimada.
Waa tahay, maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo barnaamijkan?
Soo had yahay iyo si kasii fiican inuu sii noqdaan jeclaani oo macnaha dhallinyarta wax la fahansiiyo.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo janalka Farqurxin, barnaamijka Loolan.
Aad ugu dhawaa.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal, waa ka jawaabi kartaa qiyaasaan?
Absolute, inta karankeyga.
Okay, waxaan ku weydiinaa wax la cuno oo xarafka na ka bilowdo oo aan dhinacan ahayn.
Aan dhinac ahayn. Waxaan dhihi lahaa
Wax la cuno oo xarafka na ka bilowdo oo dhinacaan ahayn.
Nafaqada.
Ya?
Nafaqada.
Nafaqada. Waa ka jawaabta, maasha Allah. Waa maastaa. Okay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo janalka Farqurxin, barnaamijka Loolan.
Waa ku dhawaay walaal.
Walaal, su-aasha ku weydiin doono waxaa saaran lacag $5. Waa su'aal wax, okay, waa ka jawaabi kartaa malaynaa.
Waa isku day walaal.
Okay, waxaa lagaa rabaa xayawaan saddex wadno leh, lix gacmood leh iyo laba lugood.
Xayawaan saddex lugood leh?
Laba lugood, lix gacmood iyo saddex wadno, dhiiggiisuna buluug yahay.
Waa xayawaan soomaa nool?
Xayawaan nool waa.
Wallaahi xayawaan kasta isku dayo, laba wadna leh oo lix lugood, saddex gacmood.
Lix gacmood aa ku dhahaya iyo laba lugood, saddex wadno, dhiiggiisana buluug waa.
Lix gacmood ah?
Haa.
Soomaali ma laga helaa? Hal su'aal daa weydiiye.
Soomaaliya waa laga helaa.
Wallaahi su-aashaas way iga cusub tahay, waa mahadsantahay, ma aqaan walaal.
Okay, barnaamijka waa aragtaa?
Barnaamijkaas si wanaagsan.
Okay, waa ku mahadsantaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Waan ku soo dhawo janalka Farqurxin, barnaamijka Loolan.
Waa ku dhawaadeen.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal aqoon guud ma diyaar u tahay Soomaan?
Haa.
Okay, su'aasha ku weydiina waxay noqonaysaa magac gabdheed oo ka kooban toddoba xarfood oo marka lagala qaybiyo saddexda horo wuxuu noqonayaa xayawaan magaciisa, afarka dambe waxay noqonayeen wax la bixiyo. Waxaa sheeg magacaasa laga rabaa.
Waxa waaye magaca Fartuun.
Fartuun. Fartuun kala qaybiyo far ay noqonayaan, far xayawaan miya?
Haa, xayawaanka ka tirsataa. Adigaa tirsan moogtaa xayawaan.
Okay, xayawaan ku ahaado. Tuunna maxaa wax la bixiyo miya?
Tuun haa.
Yaa bixiyo tuun?
Hee.
Ma bixisaa tuun?
Wax la bixiyo maxaa?
Waa la abuurtaa, waa dhir, waa tuun moo dhir waa la abuur moo wax la bixiyaa ku dhaani.
Oo wax la bixiyo camal qaabkee?
Wax la bixiyaa ku dhaa.
Su'aashaas ma aqoon.
Okay, waa ku mahadsantahay ka qabashada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku soo dhawo janalka Farqurxin, barnaamijka Loolan.
Yaa.
Ku soo dhawo janalka Farqurxin iyo barnaamijka Loolan.
Oo ku dhawaa insha.
Walaal, su'aal ku weydiin doonaa, saan qiyaas oo ka jawaabi kartaa?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiinaa magac gabdheeya toddoba xarfood. Saddexda hore wuxuu noqonaa marka la isku qabto magac xayawaan. Afarta dambe marka la isku qabtana waxay noqonayaa wax la bixiyo.
Walaal, su'aashaas kama jawaabi karo.
Okay, waa ku mahadsantahay barnaamijka. Barnaamijka waa aragtaa walaal?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Okay, mahadsanid walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, ku soo dhawo janalka Farqurxin, barnaamijka Loolan. Ku soo dhawo janalka Farqurxin, barnaamijka Loolan.
Si fiican.
Waa ku dhowdaa?
Si fiican.
Okay, waa su'aal ku weydiinaa. Su'aashana xalxalaalo adag waaye, in badan waa laga jawaabi waaye. Su'aasha waxaa saaran lacag $5. Nasiibkaada ku qaadan kartaa. Su'aasha waxay ku oranaysaa afar xabo aan kaaga sheegaa xayawaan magaciisa waaya. Afar aan kaaga sheegaa oo astaamood oo leeyahay. Inaa xayawaanka magaciisa sheegtaa kaa rabaa. Xayawaanka magaciisa wuxuu leeyahay saddex wadno. Wuxuu leeyahay laba lugood iyo lix gacmood. Dhiiggiisana buluug waaye. Waa kuma?
Daanyeer.
Daanyeer si camal. Daanyeer wuxuu leeyahay laba gacmood iyo laba lugoode. Lix gacmood oo ku sheegan.
Waxa waayin diin.
Ya?
Diin waay.
Diidin. Diidinka laba iyo laba loo leeyahay asna. Wax kale.
Waxa waaye. Walaa saaxiibow.
Waa igu daydaya. Laasta markaan.
Laasta maano.
Ah.
Buugur waaga ma soo raadiyaa.
Okay, waa sheegay Soomaa. Barnaamijka waa aragtaa marka.
Si fiican, si fiican oo barnaamij aad u wanaagsan waa.
Okay, waa ku mahadsantahay.
Wanaagsan.
Okay, mahadsanid. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, ku soo dhawo janalka Farqurxin, barnaamijka Loolan.
Waa ku dhow aad iyo aad.
Walaal, waxaan ku weydiinaa su'aal aqoon guud waaye. Maskaxay u baahan tahay, deganaan ugu jawaab insha Allah.
Oo waayahay.
Okay, magaca gabdheed oo ka kooban toddoba xarfood. Saddexda xaraf oo hore marka la isku xiro xayawaan magaciisa waaye. Afarta dambe marka la isku xirana waxay noqonaan wax la bixiyo. Magacaasa laga rabaa.
Wallah waa igu adag tahay, waa igu adag tahay.
Okay, barnaamijka waa aragtaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan kugu soo dhaweynaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Kusoo dhawo barnaamijka ee Loolan ee janaalka Farqurxin.
Ku dhowahay barnaamijka.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, diyaar mu tahay?
Diyaar waan ahaa.
Ee waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa sanadkii ugu horreysay ee magaalada Beledweyne ee bibaxa soo baxdo.
2013.
Waa tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan aan wadno?
Wallaahi waa barnaamij aad u muhiim ah oo dhallinyarada iyo asxaabta reer Beledweyne anfacayo.
Waa tahay, maxaa jeclaan lahayd inaan barnaamijkan kusoo kordhino? Maxaase nagula talin lahayd?
Waxaan jeclaanayaa barnaamijka aan kusoo kordhiyo su'aalo diini ah. Waxaan micnaha
Inta badan barnaamijkan wuxuu ku baxayay su'aalo diini ah oo marka dadweynaha maanta bilaabin ilaa dadweynaha su'aalo diini ah weydiinayna. Maanta oo keliya su'aalihii diini waxaa soo dhexgelinay su'aalo caadi ah oo dalka taariikhi ah oo dalka ka hadlaayo.
Okay, iyadana waa muhiim su'aal, every su'aal oo micnaha oo ku saabsan dalka in la isweydiiyo. Marka waa ku faraxsanahay micnaha barnaamijka.
Mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, kusoo dhawo janalka Farqurxin iyo barnaamijka Loolan.
Waa dhawaa, maasha Allah.
Walaal, ku weydiin doonaa su'aal aqoon guud ee marka diyaar u tahay Soomaa inaad ka jawaabtid.
Aad iyo aad.
Okay, su'aasha ku weydiin waxay noqonaysaa magac gabdheed oo ka kooban toddoba xarfood oo marka lagala qaybiyana qayb xayawaan noqonayso. Qaybta xayawaanka noqonaya waxay ka kooban tahay saddex xarfood. Qaybta wax la bixinayana waxay noqonayaan afar xarfood. Marka la isku wada dhejiyana magac gabdheed waa.
Maxay noqonaan?
Waa magac gabdheed oo magacaas wuxuu ka kooban yahay toddoba xarfood. Saddex xarf ugu horeyso xayawaan magaciisa waaye. Afarta dambena waa wax la bixiyo.
Wallaahi aad ay u adagta, kama dhawaan karahay.
Okay, barnaamijka waa aragtaa marka walaal?
Okay, aad iyo aad, wallahi billah, maasha Allah.
Waa ku mahadsantahay kula, maasha Allah.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka ee Loolan janaalka Farqurxin. Magacaaga?
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdiqadar Maxamed.
Waa tahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal, diyaar mu tahay?
Diyaar waaye.
Waa tahay, noolo biyaha ku dhasho haddana biyaha ku dhinto.
Waa malaay.
Waa tahay, sidee u aragtaa barnaamijkaan wadno?
Waa barnaamijkan waa barnaamij fiican, alsii wada leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa hadduu la yidhaha barnaamijkeena maanta qaybtiisa afraad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.